Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan ee reer Somaliland, meelaad caalamka iga daawanaysaanba, waa idin soo dhoweynaya. Maanta waa Axad, bishu waa 14 Disembar, sanadku waa 2025. Waa maalin nasasho halkan Ingiriiska. Maanta waxaan jecelahay inaan walaalaha reer Somaliland wax badan oo khatar ah oo ku soo fool leh aan uga yara sheekeeyo, fahansiiyo, bal hadda si innaba inay suurtagal noqoto inaynu noqonno dad qarannimadu ku weyn tahay, wada ilaashanaya, cadowgoodana arki kara. Walaalayaal, sida aynu ognahay, waxaynu rajo weyn ka qabnaa oo dhadhow aqoonsi aynu 34 sannadood ka soo shaqaynaynay, marar badanna albaabka soo istaagay, laakiin aad mooddo in innaga xaggeenna ama cadow la inoo soo diraa ha inaga tanbato oo maxaa la yidhaahdaa iska garan weyne oo qaarkeen ha la soo saftaan, ama innaga dhexdeenna lafteennu aan lugta isqabanne. Marar badan baa arrimaheennu aad iyo aad u soo dhowaadeen. Maantana maalinay ka sii dhow yihiin ma jirto. Tacabkaasina wuxuu ku yimi kii hore loo soo galay ee laga soo shaqaynayay. Wakhtigan oo aqoonsigeennu aad iyo aad u dhadhow yahay, dowladaha caalamka intii inala shaqaynaysay ee aqoonsigeenna inagala shaqaynaysay ee isu diyaarinaysay inay, maxaa la yidhaahdaa, safaaradaheedii haddii Eebba ka dhigo, wada shaqayntii Somaliland, waxaasoo dhan isu diyaariyaan. Waxa dhacday in iminka la rabo in shaki lagu abuuro. Shakigaasi wuxuu ka bilaabmayaa kow, dowladaha Jamhuuriyadda Somaliland cadowga ku ah ee weliba qolooyinkan madaxa duubta la shaqeeya oo aad mooddo in maaragtay iminka aynu soo dhowaysanayno, taasoo shaki ku abuuraysa dowladihii inala shaqaynaya, aqoonsiga inagala shaqaynaya. Waxaa la abaabulaya oo aanu qorshaheeda maqalay ama aanu warkeeda haynaa oo la abaabulayaa in nimankan madaxduubka ah ee lagu naanaysay Arsenal laga dhex abuurayo Somaliland. Dowladaha ku hawshaysan arrinkaasina ay yihiin kuwii ku caanka ahaa inay Somaliland aqoonsigeeda ka hor tagaan ee maanta ay xukuumaddan talada haysaa soo dhowaysanayso. Waxay ila tahay haddii aynaan khatartaa isku soo arag oo aynaan dareemin khataraha inagu soo fool leh, ama xukuumaddani ha u jilicsanaato ama haddii Eebba ka dhigo haba ka raalli ahaato in sidani ay u dhacdeen, waxaa loo baahan yahay shacab ahaan inaynu feejignaanno. Waxaa xaqiiqa in laynaga dhex abuurayo kooxihii madaxduubka ee Arsenaal, dowladaha abuurayaana ay yihiin ee maalgelin doonaana ay yihiin kuwa aynu garanayno ee Somaliland hore uga soo hor jeeday ee la dagaalamayey, ee xataa markii madaxweynaheennu tegey maamul goboleed baanu la kulannay inagu sheegay wixii laynagala xishoon jiray inoola badheeray. Iminkana marba oday yaroo $1 million sida dadka la yidhaha abaaru caawinaya laynoo soo diro. Ujeeddada laga leeyahay ee ay inoogu dhex milan tahay dowladda Qatar wax kale maaha, waxay naga dhex abuuraysaa waxa ay Xamar dib ku dullaysay ee ay noloshoodii o dhan ku baabiisay ayay inaga dhex abuuraysaa. Waxa aynu ku diidi jirnay, uga soo hor jeedi jirnay, kaga carari jirnay inaynu wax la yeelanno iyo inaan wax ku darsanno iyo inay noo timaadaana, dad feejig baynu ahayn. Dowladihiina soo maray, xukuumadihiina soo xukumi jirayna waxay ahaayeen kuwo garanaya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo nasteexa Somaliland kala garanaya. Maanta waxaad mooddaa in cadowga Jamhuuriyadda Somaliland laga jeceliyey Somaliland si uu qarannimada inoola burburiyo. Waxay la tahay wax badan ma qarsooma, in laga hortago, wadajir looga hortagaanaynu doonaynaa, si muhiim aynu uga hortagno. Wakhtigan oo aad arkaysaan inay wakhti qabow tahay, wakhti maanta maalin Axad oo iska fasaxahoo dadku danahooda iska kala qabsanayaan ay tahay.
Fariintan waan idinkala maarmi waa inaan idiin soo gudbiyo. Khataro badan baa ii muuqday. Xukuumadda waxaynu leenahay, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta talisa, waxaanu leenahay: mudane madaxweyne, sakuuradka dalku waa jilicsan yahay. Mudane madaxweyne, cadowgeenni waa inagu dhex milan yahay. Mudane madaxweyne, shacabkeenni waa kala qaybsan yahay. Waxaad odhan jirteen shacab baanu isu duubaynaa oo waxbaanu isu soo dhowaynaynaa. Maanta ugu sii kala fog yahay, wuxuu ugu sii kala fog yahay. Waxaad mooddaa inaynaan kaba midaysnayn inaynu cadowga si isku si isaga difaacno. Waxaad arkaysaa xumaan dalkan ku fool leh. Waxaad arkaysaa qof cadow ku ah Somaliland oo la doonayo shacabka reer Somaliland inay yidhahaan: "War qofkaa inaga qabta, war dadkaa dhallinyarada ah ee laynagu soo daynaya ee dalkeennii maalin walba intay waxay doonaan ka dhex duubaan, waxay doonaan ina dhex keenaan, hadhowna ina soo maagaya, inaga qabta." Waxaad arkaysaa dad muwaadinnimada u damqanaya. Haddana waxaad arkaysaa koox kale oo iyagu kuwii cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ahaa ee siraheenna inay faafiyaan doonaya, ee dalkan inay u yimaadaan doonaya, inay xumaan iyo xasrad ka sheegaan inay u yimaadaan doonaya, ee horena u calaamadsanaa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, marka la yidhaha inaga qabta, waxaad arkaysaa kuwa difaacaya oo la yaa la hadli kara, yaa eegi kara, yaa sidan yeeli kara. Taasi waxay muujinaysaa kala qaybsanaan bulsho oo ay xukuumad ahaan maanta aana taageerayaashaada ku odhan karaynin: war wixii qaranka dan u ah ee qarannimada dhibaato ku ah, maxaa la yidhaahdaa, ee qaranka lagaga difaacayo xumaanta ha hor cararina. Annagu xukuumad baanu taageerayaal ahayn, ka mid ahayn, jeclayn inay dalka sii xukunto oo xisbigii Kulmiye ahayd. Cadowga markaanu, maxaa la yidhaahdaa, dalka uu soo gelayo, qofka maalin ay ka arkaan, qofka mucaaradka ay maalin ka arkaan inuu qarannimadii nala difaacay, soo dhoweeyey bay odhan jireen. Xukuumaddana waxaad mooddaa in qofka qarannimada difaaca ay canaasiirteeda u dirto oo tidhaahdo buufiya si uuna qaran dambe u difaacin. Waxaasoo dhan waa wax noo muuqda. Waxaasoo dhan waa wax bulshada reer Somaliland arkayso. Waxaasoo dhan wax laga damqanayo. Waxaanu leenahay xukuumadda, annagu ka daali mayno inaannu cadowga farta ku fiiqno, ka daali mayno inaannu dadka xumaanta dadkooda lagu soo dhex tuurayo u sheegno, ka daali mayno inaannu qarannimo difaacno. Laakiin bal inta taageeraha ku ah xukuumaday, haddaanad adigu odhannin waxa xunna difaaca, waxa wanaagsanna ka yaaca, dee wax u sheeg oo waxaad tidhahdaan qarannimada difaaca. Annagoo aan xukuumadda dhaliilaynin oo qofka xun ee cadow Jamhuuriyadda Somaliland cadowga ku ah tilmaamayna, hadduu mid dabada nagaga yimi yahay iyo hadduu mid gudaheena ka dhex abuurmayba yahay, ayay kulligood soo wada boodayaan oo odhanayaan waa, maxaa la yidhahdaa, waa laytal khadar ayaa la hadli karaa. Inaynaan qarankii wada difaacanayn baa muuqata, inaynaan isku iskeeda ahayn baa muuqata, in wixii hore inoo kala burburiyey weli taagan yahay, xukuumadda la number one ka tahay baa muuqata. Madaxweyne, sanadkii labaad maalintii saddexaad baad ku jirtaa, welina waa ku daawanaynaa. Wax badan oo dalkii khasaare ku ah oo dhibaato ku ahina waa noo muuqdaan. Wax ka beddela adiga xukuumaddaada, wax ka beddela adiga xukuumaddaada, insha Allah. Shacabka reer Somalilandna waxaan leenahay, cadow baa inagu dhex beermaya, madaxduub baa laynagu dhex beeraya. Dowladihii adduunka inoogu cadowsanaa ayaa doonaya inay Gooja Caddana xarumo ka samaystaan. Maxaa la yidhaahdaa, nimankii madaxa duubnaana inugu dhex hubeeyaan, si caalamkii inoo soo jihaystay, aqoonsigii inoo soo dhowaa, safaaradihiisu kan diyaarinayay inay dalkeenna yimaadaan, ay baqdin iyo shaka ugu abuurmo, Somalilandna la yidhaahdo kala yaacday, kala burburtay. Waxaanu ognahay oo iminka la doonayaa in dadka reer Somaliland dhexdooda xasarad laga abuuro, si xasillooni darro loo abuuro oo aqoonsiga halkaa ugu baaba'o. Shacabka reer Somaliland, muwaadiniinta Somaliland, dadka qarankooda jecel, waxaan leenahay, haddii qarannimadani ay daacadeeda ka tahay, maanta khatartii ugu badnayd bay ku sugan tahay. Xukuumadda aan ku cadaadinno inay u soo jeesato difaac qaran, inay u soo jeesato jiritaan qaran, inay u soo jeesato bulshadeedu ay isku si u jahayso. Isku si u jahayn mayso, way kala jahaynaysaa. Qaar waxay leedahay xumaanta difaaca, qaarna waxay leedahay yaa idiin dhistay qarankan oo idinku yidhi difaaca. Maanta ninka qaranka difaaca loogu necebiyey Somaliland. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Waxaana loogu jecel yahay ka qaranka xasaradeeya, lugooya, xumaanna ka sheega ayaa loogu jecel yahay. Waxaanu leenahay Somaliland waa ilaashanaynaa intii aanu sii ilaalin karna, insha Allah. Xukuumadda waxaanu kula talinaynaa inay qarannimada marun isku jeesato haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, daawadayaal, mawduuceennan digniinta ah Iyo xasaradaha inagu soo fool leh iyo sida aqoonsigeenna looga soo horjeedo ee loo doonayo in loo carqaladeeyo iyo xukuumaddan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee gudaha Somaliland laga dhex beeraya daawanaysa. Waxaan leeyahay intaasaan idinku soo gabagabeynayaa. Waa Axad, waa 14-ka Disembar sanadka 2025. Halkaa igala socoteenna waa Ubaxle Media 24 oo waqtigan idinkala soo hadlaya bartamaha caasimadda labaad ee magaalada Birmingham, UK. Mar kale hawadeintaynu ku kulmi doonno, waxaan leeyahay aan qaranka ilaashano. Anigu waxaan leeyahay aan qaranka ilaashano, wax qaranka igaga weyni ma jiro. Intaan mar kale hawada ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyaha.